Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Raadiyo Daljir oo 31-ka bisha koobaad 2019, habeennimo ay Khamiisi baxaysa, Jumcana ay soo gelayso. Qodobada warka aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay xeebaha waddankaasi Jabuuti oo korortay, Madaxweyne Farmaajo oo qaabilay madaxa siyaasadda iyo nabadeynta ee xafiiska xogayaha Qaramada Midoobay, dowladda UK oo walaac ka muujinaysa xaaladda ninka u dhashay dalkaasi oo 19-kii bishan laga qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dad ku dhintay qabowga ka dhashay waqooyiga dalka Mareykanka, 12 qof oo ku dhintay daadad ka dhacay dalka Sacuudiga, dibadbaxyo ka soconaya dalka Venezuela iyo Madaxweyne Trump oo hadal lala yaabay ku yidhi sirdoonka dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena fiidnimo. U diyaar garooba warka oo dhan. Haatanna warkii oo fidsan. 52 qof oo meyd ah ayaa laga soo saaray xeebaha dalka Jabuuti, halkaasi oo maalintii Talaadada ahayd ay ku degeen laba doomood oo ay la socdeen dad tahriibayaal ah. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay sii kororto. Waxaa weli socda gurmadka lagu samata bixinayo dadka ay suurtagalka tahay in ay nool yihiin ama lagu soo saarayo meydadka dadkii dhintay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 16 qof ayaa Talaadadii iyo Arbacadii la badbaadiyey, hase yeeshee ma jiraan dad nool oo maanta la helay. Inta badan dadka ay doomaha la degeen ayaa lagu soo warramayaa inay kasoo jeedaan dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo jaar la ah waddanka Jabuuti, balse waxaa sidoo kale doomaha la socday dad Soomaali ah. Labada doomood ee ku qallimay xeebaha Godoriya ee dalkaas Jabuuti ayaa midiiba waxaa la socday dad kor u dhaafaya 100 ruux. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta xafiiska xogayaha Qaramada Midoobay, Rosemary DiCarlo. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey taageerada Qaramada Midoobay ay u fidiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay DiCarlo ayaa sheegtay inay door hogaamineed ka qaadanayaan iyo jaangoynta qeybaha muhimka ah ee dowladda laga caawinayo iyo in Qaramada Midoobay ay ku taageerto in lagu fuliyo xilliyada loogu talagalay laguna dhaqangeliyo. Rosemary DiCarlo ayaa ammaantay ajandaha dib u qaabeynta dowladda, waxaana ay ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay taageero xoogan ku bixinayso dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dowladda UK ayaa walaac ka muujinaysa xaaladda ninka u dhashay dalkaasi Hodman Cook oo 19-kii bishan lagu qabtay madaarka Muqdisho, isaga oo la sheegay inuu sitay waxyaabaha qarxa oo uu doonayay inuu la raaco diyaaradda Ethiopian Airlines. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in boorsooyinkiisa ninkan laga helay sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana weli socda baaritaano, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay in xabsiga lagu sii hayo ninkan inta uu baaritaanka socdo. Hodman Cook oo horey uga soo tirsanaan jiray ciidamada Ingiriiska iyo weliba ciidamada Faransiiska ayaa ka tirsan kooxda amniga u qaabilsan shirkadda Sky A ee fadhigeedu yahay Dubai, shaqadaasi oo uu ka tegay sida shirkadaasi ay sheegtay 5-tii bishan Janawari. Hase yeeshee qaar ka mid a asxaabta ay wada shaqayn jireen Cook oo warbaahinta UK soo xiganayso ayaa xarigga ninkani ku sheegay inuu jiro tuhun weyn oo ah inuu la xidhiiro xurgurufta u dhexaysa shirkadda Sky ee International Group iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo horey u wada shaqayn jiray, kuwaasi oo uu burburay wada shaqayntoodu bishii Abriil ee sanadkii hore. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Gobollada waqooyiga ee dalka Mareykanka ayaa maalmahan ku jira qabow xaddhaaf ah oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka dhulkaasi ku nool. Gobollada sida weyn qabowgani iyo barafka looga dareemay ayaa waxaa ka mid a Minnesota oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Deegaanada qaarkood 41 ayuu gaaray heerka qabowga. Ugu yaraan dad gaaraya 10 qof ayaa la sheegay inay u dhinteen cimilada isbedeshay, waxaana la joojiyey in badan oo ka mid ah duulimaadyada ka baxa ama taga gobollada qaarkood. Duulimaadyada la joojiyay dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay inay ka badan yihiin 6000, waxaana xiran iskuullada iyo goobaha ganacsiga.
Magaalada Chicago oo ka mid ah goobaha uu saameynta weyn ku yeeshay qabowga ayaa waxaa gebi ahaanba la joojiyey isu socodka gaadiidka dadweynaha. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badana dhaawacyo ayaa kasoo gaaray daadad xoogan oo ka dhashay roobab ka da-ay toddobaadkan qaybo ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya. 10 ka mid ah dadka dhintay ayaa ku geeriyooday gobolka Tabuuk oo dhaca waqooyiga galbeed ee dalka Sacuudiga, halka mid kalena uu ku nafwaayey magaalada barakaysan ee Madiina al Munawara. Kooxaha gurmadka ayaa warbaahinta caalamka u sheegay inay kasoo badbaadiyeen 271 ruux gobolka Tabuuk ee xadka Sacuudiga uu la wadaago dalka Jordan. Dhakhaatiirta, ganacsatada iyo shaqaalaha kale ee dowladda Venezuela ayaa dibadbaxyo ballaaran ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee waddankaas, waxayna codsanayaan in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo shacabka, xafiiskana uu banneeyo madaxweynaha talada haya Nicolas Maduro. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Juan ayaa lulaya calanka dalkaasi iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana madaxweynaha haatan talada haya. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa Al-Jasiira u sheegay inay haysato dhibaato la xiriirta xagga quutul daruuriga. Waxay ka cawdeen inaysan helin dhaqaalo ku filan, xaalad adagna ay ku jiraan shacabka. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii Juan uu isu caleema saaray inuu yahay madaxweynaha dalka Venezuela, tallabadaasi oo ay ku kala qaybsameen wadamo badan oo caalamka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay laamaha sirdoonka dalkiisa inaysan waxba kala socon marka ay timaado arrimaha dalka Iiraan, islamarkaana iska fogeeyey khatarta la sheegay inay ugu imaanayso dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Waa inaad iska ilaalisaan Iiraan. Sirdoonka waa inay dib ugu laabtaan waxbarashada ama dugsiyada si ay wax usoo bartaan, ayuu Trump ku yidhi bartiisa Twitter-ka. Hadalkan qallafsan ee kasoo baxay Donald Trump ayaa kusoo beegmayay xilli sirdoonka Maraykanku ay shaaciyeen warbixin sheegaysa in Iiraan aysan ku howlanayn samaynta hubka nukleerka. Waxay sidoo kale sheegeen inay u muuqato in Kuuriyada Waqooyi aysan weli ka harin hawsheedii ahayd samaynta iyo kaydinta nukleerka. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Suudaan, Jenaraal Kamaal Cabdulmacruuf, ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in la burburiyo dalka, qarankana la fashiliyo. Taliya Kamaal ayaa war ka soo saaray xafiiskiisa ku bixiyey digniin ka dhan ah dibadbaxayaasha, wuxuuna ragga hogaaminaya mucaaradyada uu ku sheegay inay yihiin cadow doonaya inay Suudaan u yeelaan muuqaal foolxun. Mudaharaadyada ka socda Suudaanta Waqooyi oo toddobaadyo ka hor soo bilowday ayaa salka ku haya sare u kac ku yimid maciishada iyo sicir barar ku yimid rootiga. Dibadbaxyadaasi oo markii dambe u xoosiibtay kuwo siyaasadeed oo ay ka faa'iidaysanayaan asxaabta siyaasadda. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa doonaya in kursiga uu banneeyo madaxweynaha haatan xilka haya ee Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir oo sanadkii 1989-kii xukunka kula wareegay afgembi uusan dhiig ku daadan. Shan dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegay inay aqbali doonaan 47 tahriibayaal ah oo badda laga soo badbaadiyey, kuwaasi ay diiday inay qaabisho dowladda Talyaaniga. Talyaaniga ayaa u diiday in dalkooda ay kusoo xirto markab soo badbaadshay tahriibayaashan oo lagu magacaabo Sea Watch 3, kaas oo hadda ku sugan biyaha jasiiradda Silsili. Markabkan oo ay leedahay hay-ad NGO ah oo fadhigeedu yahay Germany ayaa sita calanka dalka Holland, waxayna Talyaaniga horey uga codsadeen in Holland ay qaabisho dadkaasi dul saaran markabka 11-kii maalmood ee lasoo dhaafay, codsigaasi oo ay ku gacansaydhay dowladda Holland. Heshiisyada caalamiga ah ayaa qoraya in dadka badda laga soo badbaadiyo la geeyo dalka ugu dhow. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sheegay in dhowr dal sheegeen inay qaabili doonaan dadkaasi qaxootiga ah, waxaana wadamadaasi ka mid ah Jarmalka, Faransiiska, Malta, Bortuqiiska, Romaniya iyo Luxemburg. Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn inay wadahadal cusub la yeeshaan dalka Ingiriiska, kadib markii baarlamaanka UK codsaday in wax laga bedelo heshiiskii ay horey u wada galeen EU-da iyo ra-iisul wasaaraha UK Theresa May. Midowga Yurub ayaa sheegay inaysan waxba ka bedeli doonin qodobka xasaasiga ah ee la isku haysto, kaasi oo la xiriira qaabka loo maamuli doono xuduudda u dhexaysa dalalka Ireland iyo Waqooyiga Ireland oo ka mid ah UK. Gudoomiyaha golaha EU-da Jean Juncker ayaa sheegay in aysan dib u furi doonin gorgortanka, isagoo sheegay Midowga Yurub aysan ogeyn waxa ay doonayaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada UK. Wuxuu guddoomiyaha EU-du sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dalka UK uu bixiyo lacag ka badan 40 bilyan oo Midowga Yurub ku leeyahay waddanka UK, xitaa haddii aan lagu heshiin wadahadallada hadda socda. War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray, dhegaystayaal, waaga intaasi. Cidduu warka iyagu seego waxay mar kale ka heli karaan boggan internetka ee radiodalja.com.